Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafladdan sharafta leh inoo soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo salaamayaa shirguddoonnada labada gole. Waxaa kaloo salaamayaa oon u ducaynaya isagana madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo hadda inaga baxay, oon caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay uga baryayo. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee meesha joogta ama qoorweynta ama haldoorkii Somaliland halkan isugu yimi, rag iyo dumar bale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Cali Heneri. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonka iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay. Ayaamaha ku horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baa nala siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona." Waxaan xusuusiyey 2003gii ayaa dhowli waan sugaya dhaxalkii. Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa nagaa gaadhnay da'dayadii. Waxa weeye abwaankii Qaasim ayaa 1960gii wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaasi wuxuu ahaa: "Geediga la labay meel fog baa loo gol leeyahay, guryo samo ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan." Geedigaasunbaa lasoo kala dhexlaayay. Geedigaasi waa kii Xamarina geeyey, waa kii aynu ka soo noqonnay. Geedigaana maanta hoggaankiisa waxaa haya mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, hadduu Ilaahay kugu galladay inaad geedigaa maanta hoggaankiisa hayso, annaguna aanu kugu garab taagnaano oonu qalqallooca kaala ilaalinno. Faarax Nuur baa isna murti lahaa, murtidaasu ahaa qalqallooca geediga idin qadaacaya. Markaa mudan madaxweyne, waanu ku hareero taagannahay, waanu ku barbar soconnaa, qalqalloocu baanu ka ilaalinaynaa geediga ee hoggaanka kuguma haysanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu geedigaa Ilaahay igu guuleeyo, guryasamihii uu saadaaliyey abwaankeenni weynaa Qaasimna, ama adiga ama madaxweyneyaasha kaa dambeeya uu Ilaahay ku guuleeyo kuwii gaadhsiiya guryasamaha aynu rajaynayno. Madaxweyne, maanta mandaqadda wax weyn baa ka socda. Arrintu innaga way ina dhaaftay. Inta isagu innaga isu baacinanaynu muxaarfid iyo mucaarad ahayn way ina dhaaftay. Mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay, waa loo soo biyeystay, Yemyem iyo qadaad weyn baa u soo ciyaar guday. Haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbinna, khatar baynu ku jiraa. Maanta waa og tihiin oo dalkii weynaa dariskeenna ahaa aynu dhabarka saaray, aynu lahayn waa xuduudda idiin fayow, waxa ka socda maanta waa og tihiin. Iyaga naftoodii baa duulaan lagu yahay. Mandaqadii Carbeed kuleylkeedii bayna soo gaadhay. Nin waliba mandaqadan un guri baa ka haya. Waxaynu kaga bixi karraa uun innagoo sufuufteenna isu garbahaysa saara oo silman idhaahna oo talada wadaagna oo wixii aanu kugu kordhin karana aanu kugu kordhinno, wixii aad naga rabto eed leedahay war waxaasaa maanta iigu daranay ila qabtana aanu kula qabanno. Somaliland way guulaysanaysaa, loo baqan maayo.
Dadka waxaa laga yaabaa intaan siyaasadda la soconi isjiidjiidka iyagan in moodeen in la kala tegi maayo. Tan waa la wada ilaashanayaa. Ninna ka yeeli mayno in uu dalkan iyo dadkan khatar geliyo. Nin aan ugu dul qaadanaynaa ma jiro. Aan isku khilaafna siyaasadda, laakiinse mandaqadda nabadgelyadeeda iyo mustaqbalka carruurteenna nin aanu ka oggolaanayno hadduu halkan joogo iyo hadduu dabad joogaba inuu khatar geliyo, cod dheerra waanu ku dhawaaqaynaa, ninna kama aqbalayno. Taa gudaheennana waa wax caadiya, yaan la moodin inuu kala tegayo. Baytalqasiidkeennu waxa weeye waar Somaliland waynu wada leenahay, waanana wada ilaalinaynaa, kii xumaynayana waynu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.